Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa nooca doorasho ee ay rabaan ama iyagu ay soo qoondeeyeen in dalka laga qabto waxa ay si rasmi ah ugu gudbiyeen beesha caalamka galabta markii qorraxdu ay sii dhacahaysay, sida wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ay sheegahayaan. Waxaa wararku ay sheegahayaan in Madasha Mustaqbalka Soomaaliya qolada la baxday ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii dambeba shirar ay uga socon hayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasina laga sugahayay bal haddii ay diideen nooca doorasho ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarisay, haddii noocaasi ay diideen bal nooca ayagu ay rabaan ee dalka laga qaban kare ku habboon in ay keenaan oo ay soo qoondeeyaan. Haddaba waxa ay wararku sheegahayaan in ay galabta Madasha Mustaqbalka oo wakiilo ka socda Puntland, Jubbaland iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Muqdisho uu shir u socon hayay maalmihii dambeba iyo kulamo joogta ah lagana sugahayay qaabka doorashay rabaan inay soo gudbiyaan, in galabta si rasmi ah ay ugu gudbiyeen dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dowladda waddanka Turkiga. Noocan doorasho ee ay gudbiyeen Madasha Mustaqbalka ayaa la sheegay in ay tahay mid toosa oo muujin haysa in ay ka duwan tahay doorashadii dadbanayd ee sannadii 2022kii lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Noocan doorasho waa nooc ka duwan midaasi, inkasta oo aan si rasmi ah loo soo bandhigin. Waxaadna moodaa qaarkeed in ay tahay doorasho qof iyo cod ah, inta badanna ay tahay nooc la xidhiidha doorashadii dadbanayd, inkasta oo ay jiraan qodobo ay ku diidan yihiin hanaanka ay haatani dowladda federaalka ay wax u wado oo doorashada ay u wado ay ugu muhiimsan tahay in la bedelo guddiga doorashada iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada. Waxyaabaha ay dowladda ku diidan yihiin waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ay dowladdu ay magacowday ee shaqeeya ee ka qabtay doorashadii la isku khilaafsanaa Koonfur Galbeed, haddana doonaya in ay Galmudug ka qabtaan doorasho tii Koonfur Galbeed oo kale ah ama haddii la doonaba ka duwanaan karta, ayaa mucaaradku ay diidan yihiin guddigaasi, waxayna qabaan in dhammaantoodba la bedelo amaba guddoomiyaha iyo xubno gaara ayaa ay qabaan in wax kabedel lagu sameeyo. Waxyaabahay mucaaradku aad uga cadhoodeen waxaa ka mid ah in 4 mise 5 maalin ka hor la arkay in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharax ka tartamahaya ama u tartamahaya xilka madaxweynenimada ee maamul goboleedka Galmudug la arkay isaga iyo Mahad Salaad oo meel jooga, islamarkaana uu sidoo kale la joogo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaana shuruucda degsan ee arrimaha doorashada mamnuuc ka ah in la arko mid ka mid ah ama guddoomiyaha guddiga doorashada oo la shirhaya oo la faqahaya oo meelo gaara kula jira mid ka mid ah amaba mid ka badan oo musharaxiinta xilka u tartamahaysa ka mid ah. Waxaa loo ogol yahay guddiga in ayaga oo wada socda ama guddidii ay qaar ka mid ah loo diro ay la soo kulmaan musharaxiinta meel u tartamahaya ama madaxweyne ama xil kale u tartamahaya in ay si guud ula soo kulmaan. Laakiin in la arko guddoomiyaha keligii oo meel qollada kula jira musharax amaba ka badan waxay ka hor imanaysaa shuruucda doorashada u degsan ee xataa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarisay. Waana mid ka mid ah waxyaabaha ay aad mucaarad ku ooga boodeen. Hadda noocan doorasho horta si guud mucaaradka iyaga xaq looguma laha in ay keenaan doorasho, in doorasho la keeno oo doorasho waddanka laga qabto, maadaama oo dowladda waddanka Soomaaliya aysan waayahan ka dhicin ama 30 sano oo lasoo dhaafay doorasho qof iyo cod ah. Noocyo doorasho dadban oo isu dhadhow ama yaro kala duwan ayaa ka dhacahaysay. Madaxweynaha ma muuqato qorshe rasmi ah oo la isla ogol yahay oo doorasho oo dalka uu u nidaamiyey, balse waxaa dowladdu ay qabtaa in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka qaban hayso. Muranna waxa uu ka jira muddo hal sano ah oo dowladdu ay qabto in ay haysato oo dheeraad uu u yahay, iyada oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa loo doortay 4 sano in ay xilka hayso, oo sannadii 2022kii Madaxweyne Xasan la doortay 15kii Mey oo hadda lasoo dhaafay. Halkaa buuq ayaa ka taagan, waxaana buuqan kale oo isaguna uu yahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay doonahayaan in lagu soo doorto dadka sharaxan. Hadda ogow, waxa lasoo dooranayay waa xildhibaanada. Xildhibaanada marka lasoo doorto waa qorshaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay diyaarisay. Xildhibaanada marka lasoo doorto maamul goboleedyada lixda ee dalka ka jira xildhibaanadooda qof iyo cod lagu soo doorto. Qorshaha dowladda markii ay tahay in xildhibaanada lasoo doortay ee labada aqal ah ayagu ay markaasi doortaan madaxweynaha dalka, ee ma aha in doorashada qof iyo codka madaxweyne Xasan uu leeyahay waan qabanhayaa, uu leeyahay taniyo madaxweynaha qof iyo cod baa lagu soo dooran, ee xildhibaanadu keliya ayuu madaxweynuhu qabaa in qof iyo cod lagu soo doorto. Qorshahan waa qorshaha waddanka Etoobiya. Etoobiya doorashada dalka markay dhacayso ee madaxtinimada, xildhibaanada ayaa lasoo doortaa oo laga soo doortaa maamul goboleedyada iyo maamul magaalooyinka ka jira dalka Etoobiya. Kadib markii lasoo doorto xildhibaanada ayaa iyagu ay fadhiistaan labada aqal ee federaalka ah, kadibna waxay doortaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka doorashadan madaxweyne Xasan uu qorsheynhayo waa midaasi oo kale, waxayna diidan yihiin mucaaradku midda uu madaxweynuhu wado noocaasi ah. Markaasi kastoy noqotaba, mucaaradku waxay gudbiyeen nooca doorasho, mayna weli soo bandhigin, lamana faahfaahinin, laakiin duulduulka soo baxaya iyo xogaha iyaga laga helay aad ugama sii fogo midda madaxweynaha ay wadaan nooceeda, laakiin waxay uga duwan tahay markay noqoto dhinaca xisbiyada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka. Markii xildhib mucaaradka iyaga ay diideen doorashada madaxweyne Xasan uu qaban hayo ee uu qorsheeyey ama qorshaheeda uu ku jiro, ayaa iyaga beesha caalamka oo soo faragelisay khilaafka labada dhinac ama saamiliyada siyaasadda ee Soomaaliya la yidhaahday: mucaaradow, Xasan haddaad diidantihiin baltiinna keena. Marka toodii oo maalmahanba ay iyaga laftoodu isku hayeen, mucaaradka laftoodu waa kala dan. Maamul goboleedyadu waxay rabaan Jubbaland iyo Puntland in xildhibaanada heer federaal ayagu ay soo xulaan oo madaxda maamulkaasi ay soo xusho. Kuwan mucaaradka qaarkoodna si ka duwan ayay rabeen laftoodu, in badan ayay isa soo rifahayeen. Waxaa Muqdisho ku sugan wakiilo ka kala socda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka kale ee madaxweyne Shariif uu hogaaminhayo. Ugu dambayn way gudbiyeen, si rasmi ana looma ogo nooca doorasho ee ay gudbiyeen, qodobadeeda iyo sida ay ugu talagaleen. Kadib beesha caalamku waxay u geynhaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in madaxweynuhu uu qaadan iyo in kale lama yaqaano, inkastoo madaxweyne ay u muuqato inay ka go'an tahay in uu halkiisa sano dhammaysto. Halka sano markuu dhammaysto kadibna uu sanad muddo sanadaha doorasho uu ku diyaariyo oo qof iyo cod asagu hadda uu sheegahayo. 2 sano iyo dheeraad ayay noqon kartaa sida madaxweyne Xasan asagu hadda uu wax u rabo in uu kusii joogo oo doorashadana uu ku qabto, taasoo mucaaradkuna ay isku fahansan yihiin oo ay ku fahansan yihiin madaxweynaha oo ay kasoo horjeedaan. Bal wixii kasoo kordha arrintaasi ay maanta mucaarad ku gudbiyeen iyo in dowladdu ay aqbasho iyo beesha caalamka, dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadin badan hadda iyadu wada beesha caalamka, bal sida ay kaga soo war celiso ayaynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulqaadir baa kasbay. Qofkana waxaa lagu doortaa, runtii waxaa lagu doortaa nin isku keeni kara, isku wadi kara. Safiirka Eeraan maanta jooga oo America jooga waxaa laga rabaa kow inuu naftiisa badbaadiyo, dadkiisa iyo dalkiisa interestigiisana inuu wadi karo. Waa kan United Nationka u fadhiya New York. Maxamed Cabdulqaadir wuxuu ku guulaystay anoo awliyaa inuu maanta keeno. Waxaana leeyahay reer Hirshabeellena mid baan leeyahay, madaxweyne Xasan Sheikhna mid baan leeyahay. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, markii uu macawisleyda la jiray oo uu lahaa "Sidaanu duufo waa la dayaa, nacabka waa daldalaa, sidaanu duufo waa la dayaa, nacabka waa la daya," ee qorga uu deegta u saaraa ee uu xoreeyey, ee uu markii dambena dowladda xubintiina idinkaga soo dhiciyey, maantay nin mateli kara weeye. Waa nin maanta u qalma. Waxaan maqlahaya beryahan kuwa leh, wallaahi bilaahi, Galmudug ma aha doorashada marka ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale oo kor laga niikinayo. Iyagu ma oga maalintay soo baxayeen, ma waxa weeye platformka, stageka korkiisa inta laysku qaawiyaa laysku kufsanahay, saasay ku soo baxeen. Markaasay iyagu maanta moog yihiin in bal Ilaah baan idinku dhaarshiya xafladdan intaan ka badan, bal xafladdan iyo campaignkan waa European style, waa American style, waa mother of democracy, sidii Hindi oo kale ayuu Maxamed Cabdulqaadir maanta mucaarad iyo muxaafid isku keensaday. War maxay tahay waxa u dhimano? Waxa u dhimano ma jiraana. Waxaanu leenahay meertaadii dhalinyarada weeyaane, Maxamed madaxweyne weeyaane, meertaadii dhalinyarada weeyaane.
Maxamed madaxweyne weeyaane. Waxaan leeyahay Hirshabeelow, waxaad heli doontiin ninaad ku bogsootiin oo ku baraartiin oo idin yidhaahda ka mayro wixii ku soo maray. Waxa weeye nin laga arko loo jeedo. Waxa weeye anigu runtiina maamul goboleedada waxa weeye buug dhan baan ka qoray oo 103 gabay ay ku jirto. Waxa weeye ma aado, laakiin hadda waa inaad waaqaca jirta jira waa inaad qaabishaa. Calankaa gaf weyn laga geliyo culimmadiisii, ma cimriye ninkii caasiya ciidda hooyadii, cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye, cid walba mid bay yeelatoo loo cimaamaday, cadow bay u kala dhuumataa cabay, saasaan dhihi jiray. Laakiin maantay Maxamed waa nin midnimada isku keeni kara. Maxamed waxaan ku soo gabagabaynayaa, Maxamed Qanyare Afrax doorashadii Carta ayaa waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf markuu dhisuu yidhi eebbaa igu ogo Xamar ka quruco Boosaaso ka qadee wax raayo waayuu yidhi. Marka hadda waxa weeye haddii Liibaano uu Galmudug ka soo baxo, Maxamedna uu Hirshabeelle ka soo baxo, waxaan aaminsanahay Firdhiyana uu ka yahay Sool iyo Sanaag. Waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya inay soo celin karaan. Waxaan idin leeyahay waad waafaqdeen. Waxaan ugu dambayn halkaan baaq uga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ogahay nin amaal galaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay horti Liibaan iyo Maxamed caawa halkaan wuxuu igu keenay waxa weeye dad amaalka masheegtii aabihi masheegtii amaalka magutaa u liitaa la yidhi. 25-kii 25 guuradii Cartaan isku aragnay, waa isku baaba'nay. Aniga saaxiibka Xildhibaan Cabdi Shiroon halkaan ka salaamahayo, waxay noqotay inuu intana tashkiiliyo oo walmaalifata quluubahum noo sameeyo oo gurigiisa na geeyo oo bilisna xushmaa deeqda bidana bahalka uurkoo loo buuxshee. Waa soo koobayaa ustaad, maadaama aad ii horumarisay daqiiqadii waayaa layidhi iisug. Masawirka uguma imaan inaan ugu hiliyo saaxiibkay, waxaan ugu imid inaan wax miro dhala oo berri oo dhabana inaan sheego. Madaxweyne asaga ayaa wuxuu ku yahay asagii ninkaa la yidhaahda Liibaan Axmed ba waa peace ambassadors. Waxaan ku leeyahay Soomaalida qola waxay dhihi jirtay ree hebel talada waa helaan kuma sahabsadhaan. Waxaan ku leeyahay labadaa nin ku habso, haddii Ilaahay idmo mucaarad iyo muxaafadna way kula wadaan. Aan waxa weeye ugu dambayntii walaalayaal, waxaanu Maxamed farayaa waxa weeye waa qaniyun can atacriif, in wax la faro ama la isku sheego waa ka wen yahay. Maxamedow, midnimada ka shaqee, looyal u noqon ninkii maanta ita platformkaa ku siiyey. Waxaana kuu sheegayaa Soomaaliya mucaarad iyo muxaafadka ishaysta waa isku keeni kartaa, isku keen. Waxaan kuu sheegayaa midnimadii Soomaaliya waddankayagii shalay waxaa la isdhihi jiray war yuhuudiyo yuhuudigu dhalay, waad u jeedii yuhuud baa la keenay, masiiba balaayo laga magan gelayaa, adiga ayay ku dul saaran tahay. Adiga Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdigeed caawa waa cawo weyn, caawa waa cawo weyn, waa cawo sharaf leh, waa cawo mudan. Garyaqaan, xildhibaan sare, sargaal sare, xildhibaan sare, sargaal sare, garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir uu musharax madaxweyne Hirshabeelle uu yahay. Arrintaas waa arrin weyn. Anoo ku hadlahayo odayaasha Soomaaliyeed magacooda ku hadlahayo odayaasha Hirshabeelle magacooda ku hadlahayo, waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waa garab taagannahay. Madaxweyne, hore u soco, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, hore u soco, garabkaadaan taagannahay. Intaan oo ummada waxay iskugu imaatay waa taageeriddaada, waa garab istaaggaada. Aad iyo aad qoladii bahda saxaafadda iyo qoladii barbaarta gaashaaman iyo qoladii haysaysay iyo gabadhii haysaysay intana waa u mahad celinayaa, waa u mahad celinayaa. Maxamed Cabdiqaadir haddii la yidhahdo taariikhdiisa, waxqabadkiisa dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba shanta qaaradood wuu gaarayaa. Halkaan laguma soo koobi karo taariikhda garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir. Musharax madaxweyne, waa ku garab taagannahay, Allaha ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.